Shacabka la yidhaahdo Daarood Jareerweynaa ka badan, waxaa ka badan nimanka la yidhaahdo Raxanweynaa ka badan, Digil Digilaa ka badan, waxaa ka badan Hawiyaa ka badan.
Cali Cabdullaahi Cosoble, halkaa ay fadhiiso i yar isug, waa kuusoo noqon doonaa, jawaab baan ku siin doonaa haddii idanka Ilaahay leeyahay. Waxaa kaloo barnaamijka qaybka ah Jubbaland oo maanta dooratay guddoomiye baarlamaanka, ku-xigeenkiisii iyo ku-xigeenkiisii saddexaad. Maxaa kala socotaa diyaaradda qaadka ee Kismaayo laga joojiyey? Waa dul istaagi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo caalamka u berya tegey oo waxa uu leeyahay caalam ma taageera Ingiriis iyo Yurubiyaanow iyo Maraykanow, doorashada qof iyo codka igala shaqeeya walaalayaalow, iyo jawaabta caalamku siiyana waa dul istaagi doonaa. Xamse dardaaran baan siin doonaa ugu dambaynta. Walaal, waxaana caaqilka kusoo dhawaada wakaaladda wararka Hiil Qaran. Waxaan kaa codsanaynaa muuqaalka inaad leegna saadhid siina shargelisid. Soo dhawaada. Cali Cabdullaahi Cosoble, horta dad aan wax aqoon inaad u warramaysay oo in aqoontaadu heer hogaarsiisay baan kala garan lahaa. Waxaana kuu sheegayaa, Hawiye kuu qaban maayo, magaca Hawiyena inaad ku hadasho uma qalantid. Dadka wax kala garanaya oo xaaladda Soomaaliyeed la socda oo ilbaxa ah uma aadan warramayn. Waxaad u warramaysay malaha ra'yigaaga, malaha waxay ka ahayd Xasan Sheekh Maxamuud u nacamlay inaad qabiil dhan u aflagaadayso Xasan Sheekh Maxamuud dartii. Waxaa keenaysa gaajada iyo shaxaadka aad ku nooshahay ee Xamar la joogto ayaa horta keenaysa. Sidaa awgeed anigoo marakan bal iskaba kuguba daraya Hawiye oo Hawiye ahaan kula xisaabtamaya, war Hawiye meeqo gobol buu degaa? Meeqo gobol buu degaa? Daaroose meeqo gobol buu degaa? Hawiye meeqo degmuu leeyahay? Daaroose meeqo degmuu Soomaaliya ku leeyahay? Marka la xuso degmooyinkii hore ee Soomaaliya, Daarood imse degmuu Soomaaliya ku lahaa? Muxuu ku helay? Waa kula socodsiinaya. Adiga wax kuu sheegi maayo, adigu nin waxaa tahay xaasidnimo iyo qabyaalad ka buuxdee. Ummadda Soomaaliyeed baan rabaa inuu warramo xaalka iyo xaaladdana way ka warqabaan. Horta Hawiye marka Xamar loogu daro 17-ka degmo, Xamar waa 18 degmo, degmada Kaxda ka saar. 17-ka degmo kale markaan ku siiyo, Kaxda waxaa degan niman shiiqaa la yidhaahdo. 17-ka kaleo degmo markaan ku siiyo oo ilaa iyo Gaalkacyo degmada haafkaagan aan kugu daro, Hawiye waxa uu degaa 34 degmo, waa 34 degmo. Puntlandna waa imise degmo? Harti keliya ayaa wuxuu degaa 35 degmo. Harti keliya ayaa haysta Soomaaliya marka laga hadlayo. Degmooyinka ugu badan ee qabiil hays degan yahana Daarood baa degan. Daarood degmooyinkiisa markii laysku daro waxa weeye 42 degmo. Marka 42 degmo oo degmooyinka Soomaaliya ah, waxaad oran doontaa maxaa Siyaad Barre qabyaaladiin siiyey baadiyu degmo ka dhigay? Kow iyo laba iyo saddex intaad soo tiraahdo, qalin iyo warqad intaad qaadato, dib usoo xisaabi. Horta dib usoo xisaabta. Markaa kadib la soo hor fadhiiso saxaafadda wax caadiyo ra'yo lagaga qaadan karo oo macquula. Nin weyn oo mas-uul sheegan jiray baa tahaye, bal caqliga aad bini aadamka kula hadlayso qofku inuu xishoodaa wanaagsan. Sida Xasan Sheekh Maxamuud baa waxaa noqotay dee maxishoode. Qofku hadduu maxishoode yahay, waxaan uga jawaabna nagu garan mayno. Degmooyinka marka 42 degmo anigu aan haysto, Hawiyana uu leeyahay 34 degmo, imise degmaan kaa badnaa? Inta la wada degoy kama hadlaayo, inta lala degoy kama hadlaayo, laakiin waa inta caadiga ahay soconay Daarood keliya dego wey. Okay, imise gobol buu degaa Daarood? Imise gobol baana Hawiye degaa? Hawiye Banaadir, markaan gobolka Banaadir ugu daro, Banaadir, Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud oo weliba galbeedkeeda aan deganahay, galbeedka Galgaduud iyo gobolka Mudug barkii, waa imisa? Afar gobol iyo bar. Afar gobol iyo bar markaad degto, Daarood imisuu degaa? Sideed gobol iyo bar buu Daarood degan yahay. Marka intaasoo gobol qabiil degan inaad tidhahdo waa minority, heblaaya ka badan iyo heblaaya ka badan, horta arrintaas arrin laga xishoodo weeye. Waxaan kaloo kugu darayaa, shalay markii uu Sanbalooshe lahaa waana laka guulaystay, Daarood baa naga guulaysto, qawaaninta noo dejiyey. Sidee qawaanin kugu dejiyey shuruuc haddaan ahay minority? Miyaan kaa aqoon badnahay? Miyaan kaa dhaqaalo badnahay? Miyaan kaa siyaasad badnahay? Miyaan kaa sidee kugu hogaamiyey? Taasina waxa ay ka turjumaysaa inaadan ahayn qof siyaasadda u dhundaloola. 4.5 reerkii laga fujin lahaa shalay Ilaa 4.5 waxaan ku qaybsanno, haddii kale waa gumoobaynaa. Baa maanta waxay ku leeyihiin Daarood baa qof iyo cod ka cararayoho, Daarood baa diidanoo haddii kale xil heli maayaan. Warnaga waxaan diidannahay tuuganimada Xasan Sheekh Maxamuud, beenbeenta iyo khayaaliga iyo waxa aan soconayn. Waxba hadalkayga ku dheeraan mayo. Horta Cali Cabdullaahi Cusmaan intaasaan leeyahay. Waxaa kaloo barnaamijka qayb ka ah guddoomiyihii baarlamaanka Jubbaland, ku-xigeenkiisii iyo ku-xigeenkiisii saddexaad maanta waa la doortay. Ninkii ka naxayaaba ha ka naxo. Jubbaland waa guulaysatay, horey baa loo soconaya. Waxaa keliya oo haray doorashadii madaxweynaha, iyadana 25-ka haddii idanka Ilaahay leeyahay waa ay dhacaysaa. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Jubbaland ayaa dib loo doortay, waxaana filaynaa weliba in madaxweynahana dib loo doorto, Axmed Maxamed Islaam ayaanu filaynaa. Waa guul, waana guul, waana guul. Diyaaradda qaadka oo Kismaayo laga celiyey maxay u keenaysaa oo dhaqaale xumo ah Jubbaland? Waxba uma keenayso, wax allaale iyo wax ay u keenayso male. Waxayan ogeyn in qaadku intuu badda soo maro cashuurtii ku waajibsan laga qaadayo, waddankan uu si nabadgelya ku imanayo, miyaysan ogeyn? Oo aanu Kenya iyo beeri qaadka xuduud la leenahay. Malaa taasta ayaa ilowdeen, taa ayaad ilowdeen. Hadduu qaadku badda soo maro iyo hadduu diyaarad kusoo degana, Jubbaland mar walba iyadoo cashuur bay ka qaadan jirta, cashuurteedana waa ay ku leedahay. Qabiil qabiilada degan Soomaaliya ka mida baa jira oo markii ninku naagta furo, naagtu bikeeri bay jebisaa. Waa dhaqan ay leeyihiin oo iyaga u yaalla weeye. Bikeeri bay bash ka siinaysaa. Marka bakeeri baa Jubbaland ka jebisay. Bakeeri, wallaahi bilaahi tallahi inaa bakeeri ka jebiseen inaan la dareemayn. Sidaa awgeed waxa aad la mid tahay, Xasanow, naagaha markii la furo bakeeriyada jebiya baa horta la mid tahay. Qodobkaana halka ayaa ku soo koobaya. Qodobka labaad waxaan idin hayaa Xasan Sheekh Maxamuud caalamka u barya tegey oo wuxuu leeyahay doorasho qof iyo cod igala shaqeeya, walaalayaalow, doorasho qof iyo cod ha la igala shaqeeyo, walaalayaalow. Yurubiyaanku baryaya, Ingiriis iyo Maraykan iyo baryaya. Marka Soomaaliya qof iyo cod ka qabanaya iyo ogolaada. Jawaabta la siiyey waxay ahayd: adeer, dadkaaga la heshii baa layihi. Dadkaaga horta inaan ku caawinno oo dhaqaalo ku siino oo mataqaana aan lacag ku siino annagu waa awoodnaa, waa noo fududahay, laakiin dadkaaga la heshii. Wax Soomaaliya aanu cuntamayn, waxay Soomaaliya ku kala qaybsamayso, waxay Soomaaliya ku kala tegayso, annagu yeeli mayno baa layihi. Markaad la heshiiso shacabkaaga, adigu aa madaxweyne u tahay iyo dadkaaga, markaas ayaanu ku caawini karnaa. Wuxuuna kala soo laabtay quus iyo guuldarro. Waana arrin aad iyo aad looga xumaado in maanta Yurubiyan ay madaxweynaheeni Yurubiyaanku ku leeyihiin dadkaaga la heshiiye. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War muuqaalka shargaraya, waa arrin laga naxo. Madaxweynaheenii markii caalamku leeyahay war madaxweyne ummadaadii la heshii, arrin aad iyo aad looga naxo weeye. Waxaana tilmaamaysaa dowlad xumada Soomaaliya ka jirta, gaar ahaan Xamar bay tilmaamaysaa. Alla nimankii siyaasad xumaa liiteen, alla nimankii liiteen. Quus buu kala soo laabtay, waxayna u badan tahay Xasan Sheekh Maxamuud mar dhow inuu odhan doono waan ka laabtay doorashadaas, waana baandheeyey, war aryaha laygu yeero Jubbaland iyo Puntland, nimankii Daarood ha laygu yeero, inuu odhan doono ay u badan tahay mar dhow, insha Allahu tacaala. Waana ka yeersiin doonaa. Waa yahay, waa hagaag. Qodobkaana halkaa ayaan ku dhaafaya. Waxaa kaloo barnaamijka qaybka ah ugu dambayntii dardaaranka aan siin doono Xamse Cabdibarre. Xamsow, kursigan ra-iisul wasaaraha waa lagaaga soo horreeyey. Hortaayaa rag ra-iisul wasaareyaal soo noqday, ceeb bayna kala tageen dhammaantood, dhammaantood ceeb bay kala tageen. Haddii aan ku hormaro ninka la yidhaahdo Khayre, 7 daqiiqo buu kaga tegey oo baarlamaanka cod loogu qaaday buu kala tegey. Sidii ugu nacamlayn jiray ama u daba ugu shaqayn jiray Farmaajona waad ogey. 7 daqiiqo baa xilka lagaga qaaday. Rooble wuxuu kala tegey waad ogey. Teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud waxa intuu ra-isul wasaare bedelay waad ogey. Kulli sharaf kagamay tegin, laakiin dadkooda iyo cidahooda iyo faamiliga ay kasoo jeedaan iyo gobollada ay kasoo jeedaan, ra-iisul wasaareyaashaasi ma ahayn kuwa ku xadgudbay, ma ahayn kuwa ka raacay mataqaanaa madaxweynaha, mana ahayn kuwa qodob walba oo madaxweynuhu la hor yimaado oran jiray waa sax, wax walba waa sax, ma ahaan jir. Marka ina adeerow, Dadkaaga iyo deegaankaaga baa ku horan, iyagaadna wax ku noqotay, iyagaana shalay wax ku ahayd, maantana iyaga ayaa wax ku tahay meesha ku fadhidaa. Kursigan waa laga tegayaa, laakiin maxaa Soomaaliya sharafka ku yaal? Maxaa deegaankii aa ka soo jeeday maanta waa xildhibaan ka soo noqotay, maxaa sharafka kuu taal? Waxaan ku leeyahay, dib intaa u fiiriso arrimaha aan kuu sheegay oo dhan, sida aa wax ku wado wax ka bedel, Xamso. Haddii damiir aa leedahay weeye, oo damiirkaaga caadigaa caqligaagu shaqeeyo, caqligaagu hadduu shaqeynayo oo maskaxdaadu shaqaynayso, wax ka bedelo waxaa ku jidhoniyo. Open your eyes, waryaa, indhahaaga fur. Qodobkaana halkaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Muuqaalka sii shargaraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.